Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada furaha. Qofkii ku riyoodo fure asoo gacanta ku hayo oo meel ku furayo, fure bir ama furayaal badan ama furaha Kacbada. Haddii haweeney ay ku riyooto iyadoo furo la siiyey ama loo soo tuuray, ama qofkii arko asoo albaab furayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: almiftaaxu huwa fi lmanaam risqun aw cawnun aw fatxu baabi cilmin. Yacni furaha riyada dhexdeeda waxaa lagu fasiraa arsaaq ama gargaar ama furitaan la furayo albaabka cilmiga. Yacni guud ahaan miftaaxa ama furaha wuxuu tilmaamayaa arsaaq iyo kaalmo iyo gargaar iyo in Ilaahay kuu furayo albaabka cilmiga. Waman ra'aa biyadihi miftaaxa aljannati naala nusukan wa cilman. Qofkii arko gacantiisa asoo ku hayo furaha jannada, qofkaas wuxuu gaarayaa oo helayaa yacni cibaado iyo aqoon. Aw wajada kanzan, ama wuxuu helayaa kayd, aw maalan xalaalan miiraasan, hanti xalaala oo dhaxal ah. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo gacanta ku hayo furaha jannada, qofkaas wuxuu noqonayaa qof caabid ah, Ilaahay caabudayo, qof aqoon leh, ama wuxuu helayaa hanti yacni xalaal ah, dhaxal iyo wixii lamid ah. Waalmiftaaxu yadullu calaa dacwatin mustajaaba. Furaha sidoo kale wuxuu tilmaamayaa duca la aqbalayo. Yacni qofkii ku riyoodo fure, qofkaas ducadiisa ayaa la aqbalaya ayuu leeyahay. Waman ra'aa biyadihi mafaatiixa kathiiratan, qofkii gacantiisa ku arko furayaal badan, naala sultaanan cadiiman, qofkaas wuxuu helayaa awood weyn, yani awood daran. Yani qofkii ku riyoodo asoo furayaal badan gacanta ku hayo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof madax ah, awood leh oo laga baqayo, laga dambeynayo. Waalmafaatiix alkhazaa'in, yacni furayaasha waxaa kaloo lagu fasiraa kaydadka, yani khasnadaha. Yani qofkii ku riyoodo furayaal waxaa laga yaabaa inuu helo hanti fara badan, lianna biha tuftaxu, maxaa yeelay kaydadka waxaa lagu furaa fure. Yani marka furaha wuxuu tilmaamayaa lacag ama hanti fara badan oo kayd ah. Wayufasaru almiftaaxu bilxaji, yacni furaha sidoo kale waxaa lagu fasiraa xajka. Yani qofkii ku riyoodo asoo fura gacanta ku hayo, xajka ayuu aadaya. Waalmiftaaxu min alxadiid rajulun duu ba'sin wa quwatin lahu khatarun wainfitaaxu umuur. Waalmiftaaxu min alxadiid, furaha birta ah, rajulun wuxuu tilmaamayaa nin duu ba'sin, awood leh, yacni karti leh, adag, wa quwatin, itaal iyo tabar leh, lahu khatarun, oo halis leh, yani laga baqayo, dhib gaarsiin kara dadka, wainfitaaxu umuur, iyo umuurihiisa oo furmayo, yacni qof oo arrimaha ay sahal u noqonayaan ah. Yani qof haddii shay uu gacanta la galo ay noqonayso arrintiisa mid sahlan. Yani marka furaha birta wuxuu ka wadaa, yani waagii hore waxaa jiri jiray fure oo geed ah, yani alwaax laga sameeyey, laakiin yani hadda zamankan waxaa laga yaabaa inuusan jirin yani ama inuu naadir yahay. Marka furaha birta wuxuu ka wadaa hadda yacni furaha oo bir laga sameeyey, nooc kaste ha noqoto birtaas, macdan ama yacni maar iyo wixii lamid ah. Furahaas wuxuu tilmaamayaa nin ad adag oo awood leh oo laga baqayo oo arrimaha dhan ay sahal u noqonayaan. Waman ra'aa, qofkii ku riyoodo, annahu fataxa baaban aw quflan, asoo furay baab ama quful, fainahu yunsaru calaa acdaa'ihi, qofkaas waxaa looga gargaarayaa cadowgiisa, wuxuu ka adkaanayaa cadowgiisa. Yani qofkii ku riyoodo asoo albaab furay.
ama quful furay, qofkaas wuxuu ka guuleysanayaa cadowgiisa. Warubamaa yunsaru bimucaawanati rajulin dii ba'sin, waxaa laga yaabaa in loogu gargaaro nin inuu kaalmeeyo, yani oo awood leh, adag, yani nin inuu garab istaago ninkaas oo awood leh oo adag yani. Waman fataxahu bimiftaaxin naala maa yuriidu bimacuunati illaahi tacaala. Waman fataxahu, qofkii ku furo shay yani bimiftaaxin, fura ku furo, naala maa yuriidu, wuxuu gaarayaa wixii uu doonaya, bimacuunati illaahi tacaala, wuxuu ku gaarayaa kaalmada Ilaahay. Yani qofkii kuryoodo asoo fure meel ku furayo, qofkaas wuxuu helayaa wixii uu rabay, wuxuuna ku helayaa kaalmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain fataxahu bigayri miftaaxin, haddii shayga uu furo asoo aan fura adeegsanin, dafira bixaajatihi, wuxuu helayaa dantiisa, biducaa'in, duca ayuu ku helayaa, aw ixsaanin, ama ixsaan wanaag, aw ducaa'i abawayhi lahu, ama ducada labadiisa waalid ay u duceeyeen isaga. Yani qofkii shay furo asoo aan furo adeegsanin, quful ama guri ama wixii lamid ah, yani qofkaas shayga uu rabay uu gaarayaa, duca ayuu ku gaarayaa, ama ixsaan ama ducada labadiisa waalid. Waman ra'aa annahu akhada miftaaxan, qofkii kuryoodo asoo miftaax soo qaatay, fainahu yusiibu kanzan, qofkaas wuxuu helayaa kayd, lacag, aw maalan, ama hanti, min nabaati alardi, dhulka dhirtiisa ka mid ah, yacni kayd ama yani hanti laga helayo dhulka, yani dhulka ay kasoo baxeen ayuu leeyahay, yani kayd dhulka ku duugan ayuu noqonayaa. Wain kaana saaxiba maalin, haddii uu yahay qof hanti leh, faina lilahi tacaala fii maalihi xaqan, haddii qofkaas riyada arkay uu yahay qof hanti leh, yacni riyada waxay tilmaamaysaa in Ilaahay xaq ku leeyahay hantidiisa. Falyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka baqo, wayukhrij alxaqa min maalihi, maalkiisa xaqa ha ka bixiyo, yacni masaakiinta wax ka siiyo. Yani qofkii arrintaas kuriyoodo asoo hanti leh, iyada waxay tilmaamaysaa in hantidiisa xaq lagu leeyahay, yani oo masaakiinta in wax laga siiya ay waajib tahay. Wain kaana fii yadihi mafaatiixu lkacbati, haddii gacantiisa ay ku jiraan furayaasha Kacbada, saara wuxuu noqonayaa xaajiba sultaanin cadiim wa imaam, yacni qof yacni sekreteer ama kaadin joogi ayuu noqonayaa, qof suldaan ah weyn, qof madax ah ama imaam, yani qof oo weyn qiima leh bulshada yacni laga dambeeyo ayuu u noqonayaa, sekreteer ah oo kale, yani qof oo yani mudiirkiisa ama maktabkiisa ay ku shaqeynayaan. Wain ra'at imra'atun, haddii haweeney ay aragto, annaha ulqiya ilayha miftaaxun, iyadoo miftaax loo soo tuuray, fura loo soo tuuray, fa inaha tankixu rajulan, waxay guursanaysaa nin. Yani haddii naag ay kuriyooto iyadoo fura loo soo tuuray, naagtaas waxay guursanaysaa nin haddii ay doon tahay. Dabcan yani furaha ninka ayuu matalayaa, qufulkana naagta ayuu matalayaa. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siiyaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.